Garangarweeyo garhoose male, adduunyadu garangarweeyo garhoose male. Marbaad gaajiyo hanraad oon la golongoshaa, marbaad gaajiyo hanraad oon la golongoshaa, marbaad sagal xareeda gacnahaaga uga bagtaa, marbaad sagal xareeda gacnahaaga uga bagtaa. Ilaahow hamigeyga yeel habeen walbaba, Ilaahow hamigahayga yeel habeen walbaba. Ilaahow dadka hooya iyo aabbayga yeel, Ilaahow dadka hooya iyo aabbayga yeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waxay idii tabaadii wacnaata, waxaa idii rajaa inaa caafimaad qabtiin. Asxaabta hore ila joogta iyo kuwa cusub dhammaantiin waxaad leeyahay qalbi fure kusoo dhawaada. Waa miskiintiinii feeraha yareed oo markale idin leeyahay welcome to my channel. Maanta waxaa idiin wadaa night routine iyo waxaa idiin wadaa blues nafaqeysa gaagaabka, alaab nafaqee oo kaaliska arage oo waxaa ku dhahay cunto diidyaasha iyo ilmaha ay kugu cayilayaan, maasha Allah, nafaqadiyo seeke eh. Saa ujeedeenba dabka waxaa saaray baradho iyo ukuna dabka isku saaray. On then biyahaasa ku karkarinaa. Intaas waxaan ka sameynaa casho kaaliska arag oo nafaqe ah. Sidoo kale waxaa ku dari rabaa waxyaabo kale, intaas bes kama sameynaya, waxyaabo kale ku daraa. So waxaa ku dhahay cunuga cuntada xun xataa alaabtan, maasha Allah tabaarakallah, ma diidayo. War adiga weynaa jeclaani sidaa ku dhahay alaabtan soo baroobay, ma fahante? Talaajada xoog u sheeganaya oo ii furin weysay. Waxaa kasoo bixinayaa hilib, hilibkaa shiidana waa ku sameynayaa. Allahu mustacaan. Biyo kullan ku darsanayaa, aan ku shubanayaa. Den marka intay bardhadana ii bislaanays dabka u gaabiyey tartiib, deg deg iguma jiro, tartiibaa raba cashada inaan u diyaariyo. Kadibna waxyaaba kale rabaa guriga inaan ka qabto, waxyaabooyinka markaa guriga imaano aan ka qabto oo dhan, insha Allah. Biyo kulul aada u kulaa tubada ka geystaan ku shubay. Sidoo kale ukuntii iyo baradhadeena dabkaa saartay. Intay marka ukuntii baradhada ii bislaanayso, hilibkan oo barafka iga dhacayo, dacsadaha maadaamay weekend tahay, beri sabti ee tahay, dacsadaha oo guriga yaala oo dhan waxaan geliyay qasaalada, ma fahanteen? Qasaalada gelgeliyey markaan tukanayay salaada. Kadibna way ii qalaleen, way kasoo baxeen. 30 daqiiqa ku xiray. Kaas hadda aa waraya waxaa waaye kii jikada. Waa soo fiiqaa isbuucii hal mar, sababtoo ah todobada birdhna lasii dulmaraa, lasoo dulmaraa, xaqay u leeyihiin ayagana isbuuci hal mar in la nadiifiyo, ma fahanteen? Soo marka qasaaladii 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ee leedahay. Soo marka 30 daqiiqa ku xiray intaa salaada casarta tukaneynay, wixii aan wax qabsaneynay aa ku dhahay ilmaha wax kala caawinayay eeba ii dhaqmeen, ma fahanteen? Soo waa warwarayaa kaasad aa waraa kii musqusha qubeyska waaye la dhigaaye. Soo markasta toddobada beriba hal mara marka dacsadaha dhan hal mara qasaalada u dhiibaa, ma fahatee? Marka ayaga dhaqaayaan dhar kale oo dhan kuma dhaqo, dhar dhan uma dhaweeyo marka ayaga dhaqaaya, sababtoo ah dacsadaha iyo dharka layskuma dhaqi karo, ma fahateen? Soo marka waa kaasaa kuwii musqulaha, kuwii qololka, waxa dhan. Dharkan hadda aan meesha gelgelinayo waxaa waaye dharkii kale oo ii haray. Soo hadda habeen waaye, mamnuucna waaye guriga aad deganaya qasaalad in la shido, laakiin waa ku diyaarsanaya, ma fahanta? Aroorta markaas oo kacna asagana shaambadiisa oo ku rida, wax dhan waa ku diyaarinaa. Shaambada shushubka aniga ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa shaambada xabad xabadka, ma aragtay, oo loo geliyo qasaalada aan isticmaalaa. Kadibna marka shaambooyinkiisa oo dhidhiiba, waxaadna oo dhidhiiba. Kadibna subax markuu waaga baryo aashidaa. Soo saa ujeedeenba wixii hoosha yaraya soo qaqabsaday. Waxaan soo galay, usoo laabtay marka jikada, hilibkii asaga ahaa oo barafka iga dhacay oo saas noqday aa u imaaday. Kadibna waxaan soo qaadanayaa xabad basale. Cashadan yay ku dhaafin, gaagaabayaasha ooga faa-iidey u samee. Walaa cunuga cunto diidka xataa alaabta wuu jeclaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wuuna kugu cayila, ma fahantay? Marka soo baroobe. Saa ujeediinba meeshan waxaan ku jarjaranayaa basal. Waxaa jiro dad dhaho aniga ilmahayga ma jeclo basasha ama waxyaabaha wax la gelinaya sida babrikada oo kale. Haddii aad cunugaaga uu jecleen.
Waad ka reebi kartaa basasha iyo babrikada. Hilibka bisa xawaajiyaadkiisa u dhiibeysaa shiidan, hilibka bisa shiileysaa oo ku sameysan kartaa, ma fahantay? Sidoo kale waxaa sameyn kar, waxaan ku dari rabaa ukuntaas. Ukunta sidoo kale ilmo waxaa jira xasaasiye qabo, ilmayaasha isku mid ma ahan. Haddii cunugaaga uu xasaasiye qabo, sidoo kale isagana waa ka dhaafi kartaa, ayadana big deal ma ahan, qasab ma inaa ku dartid. Soo hilibka shiidan iyo ukunta waa isku dhex sameysan kartaa, iyo hilibka shiidan iyo baradhada waa isku dhex sameysan kartaa. Dadka basalaha cunina, basalaha iyo babrikada waa ka reebi kartaa. Ilmaha xasaasiyada qaban ukunta waa ka reebi kartaa, ma fahanteen? Soo saa ujeedib aad hilibka dabka saa aan shiilayaa. Hilibka intaa saas u shiishid, xawaajiyaadkiisa, dhadhanaankiisa u dhiibtid, caraf caraftiisa, dan baradhada saa u sameyn doono iyo burka ugu dari doono u sameysid, hilibka ugu gashan kartaa oo keliya. Soo hadba cunugaaga xaaladiis sidee tahay aa u sameysane. Aniga ilmahayga saqiirkoodii kabiirkooda basashii, baradhadii, babrikada markay yaryihiina baraa si ay wax walba ay ugu cunaan. Soo marka way iila qabsadeen, way yaqaanaan, ma fahante? Soo marka waa kasaa, baradhadii way bislaatay, dabkii waan u damiyey. Dabcan mar hadday baradhada bislaatana, ukunta war unbaan way bislaatay. Hilibkii oo aan bisleeyey oo dhadhanaankiisii, caraf caraftiisii, xawaajiyaadka u dhiibay kadibna waxaan ku daray basashii iyo babrikadii. Intii isku dhexgalaysa iska huureysa, wax yar sugaa, wax yaraan ku daboolay, sababto inay isdhexgasho, carafta isku dhiidhiibaanaa rabay. Kadibna waa isku kay dhexgashay. Ondan waxaa sameynaa saxankaa ku gedisanaa, ma fahateen? Markaa saxanka aan ku gediyo oon ku diyaarsado, meelaa iska dhiganayaa. Kadibna waxaa kaloo sameysanayaa baradhadii iyo ukuntii iyo wixii. Waa inaa maqaarka aan ka fiifiiqa. Way karsan yihiin oo way karsameen oo way ii qaboobeen. Intaa hilibka wixiisana ii qaboobeen. Marka maqaar fiiqitaan u baahan yihiin, mafahat? In la dabka laga qaaday rabaan. Marka saa ujeedii, maqaarkaa kasoo fiiqay, ukuntina waa soo jarjar, saasa usoo jarjartay. Marka waxaan sameynayaa hilibkii iyo ukuntii isku dhex daray. Macnaha tan nafaqo way dhaaftay. Nafaqo waxaa waaye macnaha xoog badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi cunug ilmaha way ku cayina alaabtan. Ciyaalkayga waa u sameeyaa. Waliba Maxameda markaa isdhoo xadka wuu dhaafay aa ka qabtaa, ma fahanta? Xoogaa u cayilo aa ka qabtaa, ma fahanta? Sababtoo meesha cunuga haduu zaaid u cayilo, waxaa lagugu sameynaa, waxaa lagu leeyahay lacag bixi, meela ilmaha la geeyaa geenaya. Waxaa ku dhahay qarashka jeebkaada cunug ku caateene. Marka cunug marka arka inuu sii fakanayo, xoogaa waa stop garaya. Balse alaabta ilmaha lasii ilmaha kale uma eko, ma fahante? Wallah, maasha Allah, kaal iska arag. Waana xiliyada qaboobaha ee aada u fiican yahay baradhada. Saa hore idin sheegay, baradhadii aan qasay waxaa ku daray ukun. Sidoo kale dadka ilmahooda xasaasiyada qabo, meesha hadda ukuntan aan kaga daray aniga, waxaa ku darsan kartaa yogurtka dhanaanka ah. Soo baroobe, macnaha cunugaada xasaasiya uu qabo. Alxamdulilaah, anaga xasaasiya ma qabno. Aniga mid qabo marmar igu kacdo, anigana marmarka igu kacdo kaniini aan u cabaa, ma fahant? Ilmahayga muhiimada ayaga ee cuntada ayaga dartooda u sameynaya soomahan. Soo marka waa kaasa ujeediin, buraa ku daray, waraa idinka badiye, buraa ku daray. Burka marka waa baradhada markaa isdhexgeli sidii ukunta iyo cusbo yar waxa ku dareysaa bur, gacmaha waxaa iskaga fujinaysaa saliid. Kadibna waa kaasaa burka iyo baradhadii aa fidfidine. Marka burka iyo baradhadii, marka burka kuma badneen ujeedin, wax yaroo qiyaasaa ku daray. Soo idinkana saasaa ka sameysanay, sababta baradhada marka la jibiyo aada u jilcan tahay. Soo waa inaa bur ku dartaa marka si bahalkan u qurux badnaado una macaan badnaado, ma fahateen? Soo marka waa kaasaa, saasay kusoo baxo, saasaa u dhigdhiga u sameynaa. Soo saxanka aa saaranaysid waxaa marinaysa bursa ujeediinba, buraa mariyey, sababtoo baradhada way jilcan tahay soomahan. Soo inay kaa halaado markaa soo qabanaysa ee saxanka ay kaaga dhegdhegta lama rabo. Sidaas daraadeed saxanka aan waxeynayo waxaan geliyay bur. Baradhada waa fidinaa, markaa fidiy gacanteedan ku qabanaa. Kadibna ukuntii iyo hilibka shiidnaa iyo dhadhanaanka meesha igu diyaarsanaa aa dhexda ka gelinaa. Kadibna saxankaas waa ku diyaarsanaa ayaga dhan ilaa ay dhamaadaan, saasaa u sameynaa. Kadibna tartiib dab oo macnaha aada u adkeen, saa dabka hadaa u dheereysa markaa dubaysa xataa hadhow kaa gubanaa ama uu kaa madooban karaa. Soo kulli markaa saas wada sameeyo, kadibna waxaan soo qabanayaa dabka, saliid yar aa ku shubaya, kadibna waa ku dubay. Alaabtan soo baroobay, iska daa ilmo, waayeelada xataa ilkaha aan lahayn wallaahi way cuni karaan. Ilka ma rabaan, wax ma rabaan, sababtoo ah hilibka wuu shiidan yahay.
Ukunta way jilcan tahay, waa ogtihiin, baradhada way karsan tahay. Marka waa laqlaqe, waa laqlaqe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa jeclaa, adigaa ku dhahay ketchup iyo mayonnaise, alaabta waa jeclahay. Inkastoo inaa ku cayil aa ka baqo oo inta iska ilaaliyo, haddana laba xaba ka yar iguma tagaysa ku dhahay, laba xabaa igu tagaysa maalintaas sameeya. So inta badan waxaa sameeyaa oo xooga u sameeyaa xiliyada qaboobaha, sababtoo xiliyada qaboobaha baradhada aaday u fiican tahay, ilmaha difaaca yeelanayaan, cunuga qabowga iska difaaca. So marka xiliyada qaboobaha waxaa la cunaa cuno oo iskaga difaaci karta, ilmaha iskaga difaaci karaan qaboobaha. So marka waxaa rajeynayaa insha Allah inaa ka faa-idiin ama aa ka heshiin. Tartiiba u dhigdhiga dabka, soo ujeedin saliida aada uma kulla dabka, tartiiba dabka ugu gaabiyey, sababtoo ah dabka intuu kaa dafo uu kaa madoobaana, ma fahatee? So inuu kaa madoobaado lama rabo, inuu gadgaduud qurux kuu noqdaa la rabaa, ma fahateen? Soo tartiibtaasa u dubaa. Asxaab fara badanna igu soo biirtay channelka, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta ila joogta iyo kuwiiga cusub, dhammaantiin qalfari kusoo dhawaada, meel idinka jecelyaha timaadeen. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa qeybta like-ta inaa iga dhistaan videoga, ii share gareysaan si channelka iyo videoga meel dheer iigu gaaro insha Allah. So marka waa kaasaa ujeedin, si tartiib tartiiba u sameynayaa, saasuuna kusoo baxay, lagama sheekey karo. Soo baroobe, duca igu soo horgufe, mafaate? Marka soo baroobay an routiinadeedana inta badan nafaqeyso gaagaabkaada kusoo daraa, sababtoo cashada marka ilmaha u sameynayana waa idiin soo duubaa. Soo marka waa kaas, saasuu kusoo baxay, waa goosta, moogtahay, macaan, xabadaas istaagan ku cune. Soo marka waa kaas, saasuu kusoo baxay. Gudihiisa ma ujeedaa, godgod camal waay, fur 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 camal waay, ma fahate? Gudaha waa ujeedaa wixii aa geliya. Alcamuum ciyaalka cashada waa siisay, anigana waa kana laba xaba ka yar iguma tegaysa idan dhahay. Markaa sameeyay ketchup iyo basbaas iyo mayonnaise iyo ketchup isku soo dhex qastay, waa ku cunayaa. Koobkii qaxwadana meeshuu ii yaalaa, waa wareey, lagama sheekey karo. Soo baroobay adigana. Waa soo cacasheynay xoogaa yar markay nafiseen ay joogeen oo waqtigii hurdada la gaaray. Mubaarag waxaa soo geliyay musqusha, waa labada waaweyn, ayagaa qubeysanaa, qubeysta aa dhaha, mafahanta? Sheedaas ka ilaaliya ayaga. Dan Mubaaraga u qubeeyey, saa ujeedin waa u qubeynaya, waa loo hagaajinaa. Waqtigii hurdadaa la gaaray, sariirtiisa asagoo carar rafaaya la geenaa hurdada adduunka soo u galo, garankiisa, sarwaalkiisa, wixiisa, dharkaas busta busta waay. Anaga xiliyada qaboobaha waaye. Sidoo kale kareenkaas, maasha Allah, kaale iska arag waaye, ilmaha xiliyada qaboobaha loogu talagalay. Hadda ka hor TikTok adiin soo geliyay, inaa ka faa'iidaystiin rajeynaa. Asxaabe, kheyr adiin rajeynaa. Gaagaabyaashu ay kala seexdeen, ani cishaa tukanaa, waa tukaa seexanaa insha Allah. Videoga hadaa ka heshay, subscribe ilaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.